Waxaan filahaa muuqaalka inaadan si fiican u arki karin, sababtoo ah waxaan geliyey foolka yar. Halkan waxaa fadhiya wiil dhalinyaro ah. Maqar ayaa lala dhacay madaxa, gacmaha wuu iskaga difaacay, garbaha, jirkiisa qaybo ka tirsan oo dhan maqar ayaa lagu weeraray. Ma hal qof ayaa weeraray mise laba qof? Way ka badan yihiin tirada maqarka la dhacday. Sawirkan kale eeg marka. Waa Cabdiraxmaan. Dabcan waa sax, wuu yar yahay daa ahaan markaad fiirisid, weliba dhalinyarnimada soo baxaysa ayuu ku jiraa. Waa la dilay isagana, tooriye laguma dilin, rasaasna laguma dilin, maqaraa lagu dilay. Waa geeri aada u naxdin badan oo xanuun badan weliba. Ma labadooda oo keliya? May. Sawir kale ayaa jiro, halkaan ma soo dhigi karo, laakiin Telegramka tag. Waa wiil kale isagana madaxa ayay kala dhaceen vice maqar, hadba saa u taqaanid. Laba wiil waa dhaawac halis, Cabdiraxmaanna waa uu geeriyooday. Weerarkii lagu soo qaaday ayaana sabab
Marwo Fertility Center, xarunta ugu fiican daaweynta cudurrada keena dhalmala'aanta ragga iyo dumarka. Lagu dooro daaweyn, qalliin iyo bacriminta IVF. Waxaan kula jirnaa ilaa aan dhabta kuu saarno ubad Ilaahay idankii.
U noqday geeridiisa. Waxaa rabaa intaan gudaha u gelin oo aan kuu sharaxin sheekada marka marxuumka marka hore u duceeyey. Qaybta hoose commentiga ha ka baqiilin duca midda ugu wanaagsan oo aad la jeclaan lahayd qof ka mid a ehelkaada haddii uu geeriyoodo oo aad ugu duceyn lahayd, ugu duceey Ilaahay inuu u naxariisto. Isaga oo nolol raadisa, mustaqbal raadisa ayuu nafsadiisa waayey. Waxaan oo dhan marka intay ka dhacayaan? Yaa dhibaatadan u geysanaya dhalinyarada Soomaaliyeed? Maxaana sabab u ah dhalinyarada Soomaaliyeed inay dalkooda ka tagaan dalal kale oo isla Afrika ka tirsan, nolol iyo qotulyoom iyo mustaqbal iyo dhaqaale inay ka raadiyaan? Marka koowaad, dalkeena hoggaanka dadka u haayo iyo dadkii hore u haayeyba, dadka sababtu ah in dalkeena xaalkan uu gaaro ayaa sabab u noqonaya wiil kasta, gabar kasta, iyaga oo nolol raadis ah haddii dhibaato loo geysto. Isla dadkii mushkiladda Soomaaliya maanta ay ku jirto, dadkii ugu horeeyey ilaa hadda dadka talada u haayo ayaa mas-uuliyaddeeda qaadanayo. Haddii wiil Soomaali ah mustaqbal raadis ah badda uu ku dhinto, lagu jir dilo, waxaa sababta lahaan doono Soomaaliya maalinta ee burburtay, burburkeedii cidda sababta u ahayd ilaa i maanta hogaanka cidda u hayso inay hagaagta dalka diidanna ayaa sabab u noqonayso. Saddexdan wiil marka laba ka mida way nool yihiin. Telegramka tag, waa soo arki doontaa xaaladooda, geeri iyo nolol u dhexeeyaan, isbitaaladii jiifaan. Marxuumka marka saddexdooda iyagoo shaqo ku jira South Sudan ayaa lagu dilay. Waa la soo weeraray, kooxihii Sudaaniiska soo weeraray. Haddaad arki jirtay Koonfur Afrika, hadda way iskala gudubtay. South Sudan dhibaatadaas ka jirto, laakiin ma Soomaali ayaa ka dambeysa? Haddana waa isweydiinaysaa. Tan Soomaali shaqo kuma laha. South Sudanese koox cawaan ah, Afrikaan ah ayaa raggan intay dhexda gishteen vas la dhacay. Ma fahmi kartaa sababta? Dalkooda ma joogaan, iyagaa dalkooda ka tagay, iyagaa nolol ka raadsaday wadankooda aan waxba dhaamin. Laakiin dhalinyarada Soomaaliyeed Koonfur Afrika kuwii joogay, kuwii Soomaaliya joogay, kuwii Kenya joogay, waxay dhammaan dhaqaale u raadsadeen hadda South Sudan. South Sudan dhaqaalihii ugu badnaa ee Soomaaliya ay ka sameyn karta ayaa laiskugu sheegay, laakiin nafsadoodii bac khafiif ayay ku jirtaa, meelay saaran tahay. Wiilal dhan oo Soomaali ah ayaa vas lala dhacay, dhash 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 dhash, ilaa ay ka geeriyoodaan, qaarna noloshu dirqi ay baxsadaan. Haddii aysan aadi lahayn ma dhici lahayd? May, ma dhici lahayn. Laakiin maxaa keenay inay aadaan haddana? Waxaa keenay dal faqri ah, gaajada haraadi ku noqotay, shaqo la-aan ka jirto, qabiil dullooday, si lamida siyaasad xumo ay dullootay. Haddii qofku wax uu bartana shahaadadiisu uusan waxba ku helaynin, xildhibaanka kuugu sokeeyaan uusan waxba kugu qabanaynin, dowlad caadil ah qof kasta cilmiga uu bartayna shaqadiisa kuma helayo. Waa taa marka sababta keentay dhalinyarada Soomaaliyeed in qurbaha wadamada Africa dhibaatadan ay kusoo gaarto. Goori goor inta ay tahay dadkeenu way isqabsan karaan. Weli 2025 lagu jiraa, 30 iyo above, hataa 35 sano dalka wuxuu ku jiraa colaad, haraadi, nuuc kasta oo dhibaato ah.
Dhakhtarka ragga ee Xamar Hosbitaal wuxuu kaa daaweynayaa cudurrada ku dhaca xaniyaha iyo xubnaha taranka ee ragga, sida xaniyo bararka, dhalmo la'aanta ragga, xaniyaha oo biyo gala, xididada xaniyaha ragga oo barara, shahwada ragga oo yaraata, hamiyarida iyo xubinta taranka ragga oo jilacda.
Cillad ku timaada qanjirka ragga ee prostate-ka. Haddaba wixii faahfaahinah lambarada shaashadda idinkaga muuqda.
Maanta waa maalintii dalkeenu uu ka bixi lahaa si dhalinyarada loo badbaadiyo. Muuqaalkan la sii wadaag saaxiibadaada. Dhalinyarada Soomaaliyeed ee Afrika ka shaqaysatane xaalkooda halaga warhaayo. Haddii dowlad ay jirto, dowladeenu ha ka warhayso safaaradaha ay ku leeyihiin wadamada Africa. Maalinba wiilal ayaa sidan loo cunaa, waa la cunaa. Cunis waxba ma dhanto, sababtoo hilibkooda la jarjaray. Marba haddii la jarjaray, maxaa dhiman? Waxba. U duceeyey marka. Mahadsanideen.